26-ka Juun, 61 sano kadib, waxay Jamhuuriyadda Somaliland u dabaaldegaysaa maalintii ay xorriyadda ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska. Halkan oo ah xafiiska maamulka gobolka Togdheer waxaa isugu soo baxay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradda kala duwan ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, taasoo lagu xuseeyey xuska 61 guradii kasoo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland ee 61-kii 26-kii Juun. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay kana sheekeeyey taariikhda kala duwan ee 26-ka Juun ku leedahay Somaliland qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta haweenka.
Salaan dabadeed, waa 26-kii Juun, gumaysta Ingiriiska, waa maalintaynu kala wareegnay xorriyaddeenna. Waa maalin taariikh ku dhisan, waa maalintaynu xorownay. Calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku taalla waa maalintii aynu dhalinay. Walow mar sursuur inaga galay, waynu guulaysanay.
60-kii baynu isku tuuray, saci baynu noqon. Waa ka Cali Sugulle ka heesaya leh daraartii walaalkii noonisa hortinashasho ma soo jawaabay hay uu sheegayo inaan ka dhalasho horey.
Waxa weeye rag aabbayaasheen ahaa ayaa u soo maray xorriyaddan qiimo badan iyo halgan badan, iskama iman, halgan badan baa loo soo maray.
Annagu waxaanu ahay dadkii markii gumaystaha la saarayay waddooyinka ku qorayey "Gumaysta dooni mayno." Waxaanu ahay kuwii harka galay ama duhurka lalahaa seexan waabaatiina madaxa laga xiiray. Waxaanu ahay kuwii dhibaatooyinkii rajiimku geystay wax badan uga soo taagna.
Waa tan la sheegayo qolo maanta Xamar ka qabanaysa xaflad teenan lagu jilaayo. Waxaan leeyahay, waxaan ka joogaa halkaa gabaygii Faarax Nuur: rakaa tegey rafiiqnimatiin tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin idhaa lalama sii raaco.
Waxaan u sheegayaa Faramaajo, Faramaajow, waxaa la yidhi isma oga agoon iyo ninkii aabbaheed dilay, isma oga nin urugaysan iyo iilka kii dhiga. Waxa weeye Faramaajo, dee Siyaad Barre adeer ku ahaaye, dee naamaan geli.
26-kii Juun aynu ka xorownay gumaysigii Ingiriiska. Wax badan baa loo soo maray, waxyaaba badan baa loo soo howlgalay, waa xorownay. Ba aan adinba ku taagnayn ayaa ina qaaday, waa ka xorownay. Wixii loo soo maray waa ogeydeen, wixii curad ku dhintay waa ogeydeen, wixii maal ku baxay waa ogeydeen, wixii guri dubay waa ogeydeen. Maanta waxaynu hoos taagannahay calankaa laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullaahi ay ku qoran tahay.
Dhankooda mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Somaliland iyo ta gobolka Togdheer kula dardaarmay qarannimada Somaliland.
Munaasabaddan maanta lagu xusaayo sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay maalintii xornimada Somaliland dib ula soo noqotay 26-kii Juun, waynu soo dhaweynaynaa, waynu ka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu inagu siiyo badhaadhe iyo nabadgelyo iyo bashbash ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maanta waa maalin qiimo weyn, waa maalin maalmaha kale ka qiimo weyn. Waa maalintii Xamar baa laga dabaaldegaya oo laleeyahay 26-ka Juun. Aniga waxaan iin sheegayaa in fadhigaada arko looma saro joogsado. Nin gurigiisa gubadayo maxaad la taagsadaysaa?
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska, asluubta iyo milatariga ee gobolka Togdheer, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, maayarka iyo maayer ku-xigeenka cusub ee degmada Burco, ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, oo dhammaantoodba ka dheeraaday ahmiyadda ay leedahay xuska 26-ka Juun.
Haddaba dhalinyarta da-da yar waxaan leeyahay, weli qarankiini wuu idin jecel yahay. Taariikhdaas waxgaradkeeni ka soo dhawaajiyey ee calanka tawxiidku ku xusan yahay loo soo maray, waanu idiin gacan haadinaynaa. Waxaan leeyahay dhalanteed iyo mala-awaal laydin tumin.
U ducaynayaan mahadsantiin leeyahay dhakhaatiirtii nolosha cusub daweysay, tallaalkan aan nalagu tallaalay ciddii ka qayb qaadatay. Waxaanu idinka sugaynaa waa garab istaag iyo nolosha si fiican u socota.
Saaka waan yar cadhaysan oo waxaan leeyahay, waa nimankaa maxaa idin daba dhigay? Fadhatadii ay fadhaystaysteen ay jiideen iyay ka hadhi laayihiin baan aaminsan anugu. Wax kale oo imika ku hadhay oo inaga doonaya dee anuba garanayo. Webiyaa mana yidhaahdeen, wax kalaa mana yidhaahdeen. Waxaa idin daba dhigay waa qaninimadii ay fadhataysteen baa ilaa haddayna daba wada.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu u dabaaldegaynaa oo halkan isugu keenay waxa weeye 26-kii Juun, sidii horeba loo sheegay, oo aynu ka xorownay gumaystihii Ingiriiska, aynu ka xorownay oo calankaa maanta aynu hadhsanayno. Ilaahay mahadii weeye. Furihii koowaad ee aynu qaadanay ay ahayd.
Waa 26-kii Juun, waa sanad guradii ka soo wareegtay maalintii aynu qaadanay calankii Ingiriiska aynu kala wareegnay.
Oo ay ka soo wareegtay 61 sano. Calankaa maanta aynu xusayno iyo maalinta aynu xusayno, waxaynu uga soo halgannay inaynu kala wareegno calan xornimo Ingiriis ka hello. Waynu hellay, gacantuu inaga geliyey. Waxa ay nagu tagtay oo labaad inaynu mar labaad calankii u halganno. Calankaa maanta aynu dabaal degayno inaynu mar labaad u halganno.
Taariikhdeenna waxay kaga jirtaa maanta baal dahaba. Waxaan rajaynayaa oo marka koowaad iyo marka labaad baan u hambalyeynayaa guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, shacab weynihiisa iyo madaxdiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada sanad guuradeeda, insha Allahu tacaala Ilaahay aynu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Xafladdan maanta isugu nimi waa ujeedkeedu waa xusitaanka.
Maanta waxaynu xusaynaa 61 guuradii ahayd maalintii calanka Somaliland laga taagay ee u horreysay wax af Soomaali ku hadla calan ay leeyihiinna ahayd maalintii koowaad ee la taago. Calankaas waxaynu ku taagnay halkan dheer oo aynu iskaga kicinaynay gumaysigii Ingiriiska, waxaana aftal u ahayd ama aabbiyo hooyo u ahaa halkanka reer Togdheer baa u ahaa. Hadday tahay aaladii lagu laayay halkan, hadday tahay gobonnimo doonkii la bilaabay.
Si kastaba haatee, xuska 26-ka Juun ee guud ahaanba looga dabaaldegay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale iyadana waxaa looga dabaaldegayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nuux Maxamed Cabdi, Dacas 24 TV, Burco.